Xarunta Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho oo lagu madalsan yahay in berri oo Jimco ah uu ka dhaco dibadbax horay ay u iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ayaa waxaa caawa guud ahaan amnigeeda la wareegay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, waxaana ciidankan iyo Jenaraal Indhacadde oo wada socda ay yimaadeen xarunta Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana jenaraalku uu kormeer indheindheyna uu ku sameeyey xarunta Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana Jenaraal Indhacadde oo halkan telefishinka Dalsan kula hadlay uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka halkan u yimid, waxaana uu sheegay in ciidamada isagu uu hogaaminayo ay yihiin ciidamadii loogu talagalay inay sugaan amniga dadka dibadbaxa ka dhigaya berri magaalada Muqdisho, waxaana Jenaraal Indhacadde uu ka hor yimid wararka sheegaya in magaalada bandow la gelinayo, isagoo sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax cudurdaar ka dhigi kara in markaasi uu baaqdo dibadbaxa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalku ay horay u iclaamiyeen.
Meesha waxaan ka qabanayaa kormeer baan u imi sekuuradkeedu iyo sida u sugan yahay oo meeshii berri banaanbuxu ka dhacayay. Marka arrintaasaan u imid, haddana waajibaadkayga shaqaan haystaa.
Waa gartay. Yaa kuu soo wakiishay oo aad nala wadaagi kartaa inaad halkan timaado, indheindheyntan iyo kormeerkan aad ku samaysa halkan?
Adeer, haddee waxaa ii soo wakiilatay mas-uuliyadda aniga isaaran. Saaad ogtihiin, dalku dowlad male, baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday. Marka dalku dowlad ma leh. Marka waxa ay keenay damiirka igu jira ayaana xilka i saaray si loo helo in maaragta la helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid, maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey, wakhti badanna aan geliyey. Waxa keliya oon hadda haynaan ay tahay doorashada 4ta sano ah. 4taas sano inaysan dib nooga noqon oon helno, cid kastoo diidanna aan ka hor nimaadno oon ka diidno, mas-uuliyaddanna saaran waa iyadaanay keentay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa, ciidamo dowladeed baa halkan joogay, maamul baa jira dabcan, iyagu ma og yihiin?
Maamul ma jiro, maamul ma jiro, maamul ma jiro, wax maamula ma jiraan. Dalku maamul ma leh. Waxaa waaye maamulka jiraahay waa maamul aan wakhtigiisa dhammaaday. Anigu waan wasiiraa jira, soo moogid? Aniga wasiirka jiraahi wasiirkaan ahaa jiroo kale waa, madaxweynaha jiraana madaxweynayaasha jiroo kale ahaa waa isaga iyo Cabdiqaasimka jooga maaragtay Baashi Masar iyo Farmaajo caawa waa isku mid. Laba madaxweyne hore waaye. Wuxuu ku joogaa si sharciga ka baxsan, wixii lagu heshiiye ka baxsan, oo xoog ah oo qalad ah oo gardarro ah, iyadana diidan oon diidaynaa.
Waa gartay. Berri banaanbaxu halkan ma ka dhacaya? Bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maxaad u xaqiijin kartaa?
Halkan waxaan u imid oon u taaganahay inaan u xaqiijiyo inay meeshaanu amni tahay, bannaanbax ona uu ka dhacaa, bannaanbax amniya oo salmiya oo nabadgelya oo dadku shucuurtooda ku muujinayaan aa meeshaan ka dhacaa. Wax dhiba iyo midnana waxaan ugu baaqaa dadweynuhu inaysan samayn. Cid kasta oo arrintaas ka hor timaadana iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadee. Ummaddu waxay dastuurkaa na siinaya in dadku ay bannaan baxaan. Wixii la qorto lagu heshiiyey ayaa saa ogol. Diktatorin Maxamed Siyaad Barraan diidnay, mid ka dambeeyana ma aqbalayno, mana yeelayno.
Waayahay, warar baa sheegaya in suuragal ay tahay in berri subax bandow magaalada la geliyo, banaanbaxuna sidaas uu ku baaqdo. Wararkaas ma idin soo gaareen idinkuse? Haddii saas ay dhacdo, maxaa tillaaba ah oo idiin qorshaysa?
Horta magaalada bandow lama geli karo, wax bandow geli karaana ma jiraan, sababtoo ah dadka rabitaankooda ciduma celi karto. 1000 qori haddii jid lala istaago, 10,000 oo qof oo ku soo yaacdaa ka adag. Dadka waxaan leeyahay xaqaad u leedihiin, soo baxa. Afar askari oo jidtaan idinma celi karto. Yacni waa dembiilayaal, waa lala xisaabtama. Askartana waxaan leeyahay jooga. Waad maqlaysaan dalka Maraykanka Donald Trump inuu yidhi maaragta wuxuu samaynayey, ciidamadii baa ka hor yimi. Xaq baa laydinkugu leeyahay, garaadaha aad sidataan ummaddaa leh, mushaarka ummaddaana canshar looga qaadaa, maaragtay baabuurtiina ummaddaanaa leh aad wadataan. Farmaajo ma leh, cid kale ma leh, anigu ma lihi, qabiil ma leh.
Aadinkaa iska leh ciddaa wixii aad iska lahaydeen rabta inay xoog idinku isticmaasho ka hor imaadaan leeyahay si nabada.
Ugu dambeyn, ciidanka caawa aad hogaaminaysa halkan jooga ma ciidan adiga ku gaar ah oo Jenaraal Indhacadde ka amar qaata mise waa ciidan musharaxiinta oo idilka wada yimid?
Ciidanka halkan jooga waa ciidan Soomaaliyeed una soo baxay inay ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay xuquuqdoodii dastuurigaah loo diiday inay maaragtay amniga u sugaan. Ciidan u soo baxo waaye, waana ciidan Soomaaliyeed, cid iska lehuna ma jirto.
Maxamed Cabdi Xasan Iidleh, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Daljirka Dahsoon.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.